Kusoo dhawaada qaybtii 25aad ee aan ka sameynaynay barnaamijka mashowgii The Moment of Truth ama isfashil lacag darteed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalkii saaxiibkan Cismaan Osoo, channelka Oso Pro. Mar kale waxaan idin leeyahay ku mahadsantihiin sida muuqaalada aan waqtigan aad ugu bixinaysaan inaad daawataan, sida aad u like garaysaan, u share garaysaan, welibana channelka aad u subscribe garaynaysaan. Qaybtan 25aad waxaa maanta lagu wareysanaya ama xilligaa la joogay su-aalaha lagu weydiinaya nin magaciisa la yidhaahdo Angel Moreno. Meesha su-aalaha lagu weydiinayo waxaa fadhiyo hooyadiisa, aabihiisa, xaaskiisa, walaasha xaaskiisa ama mataanta xaaskiisa oo la dhalatay, iyo sidoo kale saaxiibkiisa.
Question one. Do you think you're attractive enough to be a male model?
Okay, su-aasha ugu horeysa lagu bilaabay waxaa la su-aasha waxaa looga hormariyey oo la yiri horta yani qof isku kalsoon maanta adiga? Isaga wuxuu yiri markay soo kaftamaayo, maya, aniga qof xishoonaya nahay. Haddana markii dambe wuxuu dhahay adiga of course qof isku kalsoon ahay. Okay, su-aasha waxaa looga dhigay marka, ma u malaynaysaa macnaha soo jiidashadaada inay gaarsiisan tahay heeraad macnaha aad noqoto nin model ah?
That answer, Mark, is absolutely true.
So,
Saa true is dhow ninkan.
Yes or no?
Oh, yes.
Yes or no?
Yes.
Yes.
True.
Okay, su-aasha labaada loo soo wadaa, waxaana wax laga weydiin rabaa of course shaqadiisa, sababtoo waxaa la weydiiyey shaqadaada waxa iga sheegaa la yiri. Wuxuuna yiri shaqadiisa inay adiga IT iyo xafiis iyo wax maamulid iyo adiga maaragtay isku xir iyo waxyaabahaas ay ku saabsan tahay.
Question two. During a workday, have you ever spent more time flirting with your female coworkers than you did actually working?
Xaaskiisa oo meesha fadhisaa su-aal xanuuna la weydiiyey. Waxaa la dhahay, laakiin su-aashan tan labaad ayadoo ay tahay lagu adkay, waxaa la dhahay inta lagu guda jiro maalintaada shaqo, waqti ma ku bixisay inaad yacni dumarka yacni la haasaawdo oo meesha kula joogo oo la shisheekaysato in ka badan inta adiga aad shaqadaada qabsan lahayd?
I'm going to say that is true.
Hay, ninkii la weydiiyey oo isagana isla shaqeynaya marna saaxiibkiisa ahaa, waa run uu leeyahay. Muxuu dhahaa isaga wax kuma xirnay hadda ninkan xaaskiisa meesha fadhidaay.
Yes.
I can't argue with authority. I'm going to have to go yes. Yes, I
Hayoo dhahay.
True.
That's too truthful.
In the past, yeah.
In the past.
Yeah.
Xaaskiisaa la weydiiyey, xaaskiisa ahaana ka xaaskiisa ahaana la yiri yacni arrimahan oo kale makaga wareysa ninkaaga? Markaas waxay tiri markii hore haa, laakiin hadda inuu toosay umaleynayo waa micnaha dee ninkan howshiisu wataa weli qoorgaabka.
You got too truthful. Question three. Have you ever pinched the butt of one of your coworkers?
Ninkaana la helayaa wallaahi, ninkaan asagoo xaaskiisana meesha fadhido aa su-aalihii ugu horeeyaa baa karkar looga dhigaba.
Have you ever pinched the butt of one of your coworkers? Yes or no?
Yes.
Itusee gabadhii wejigeeda.
That answer is true.
Halfway to 10,000. But we're just warming up. Things can get more personal as we go further through these questions.
Waa lasii waabinaya, waxaa leeyahay weli iskuulaaskilin ku jirnaaba, macnaha kuwii oo hawshii dhabta ahayd maana gaarinba.
Do you believe that cooking and cleaning is women's work?
Su-aashan su-aal oo cajiib ah waay. Waxaa la yidhi ma aaminsan tahay in cuno karinta iyo nadaafadda ay tahay shaqo dumareed? Haye.
Oh, boy.
Su-aashan saaxiibadiisa soo qoratay umaleynaya ninka u wareeshay aabihiya. Marka la dhahay haddii uu taas uu dhaho adiga maa baray, macnaha hadduu taas yes uu dhaho gacmuhu ka taagtay. Maamadiya marka tiri haa.
So your answer is yes.
Yes.
True.
What drew you to your wife, Trini?
Honestly, her whole package.
Did you marry Trini because you thought she was easy to control?
Ah, su-aashii shanaada waxaa la dhahay hor su-aasha waxaa looga hormariyay, waxaa la dhahay xaaskaaga inay qurux badan tahay aragnaa, laakiin intaas ka sokow maxaad ka raacday ama maxaad maaragtay ku jeclaatay? Markaas wuxuu yidhi ayadoo dhanba oo lasku daray macnaha. Su-aasha shanaada marka waxaa looga dhigay Ma waxaad u guursatay Trimi alla gabadha markaa in aad u aragtay inay aada u fududahay in la controlo?
Honestly and wholeheartedly, no.
Maya oo dhahay.
True.
Wuxuu soo gaaray su-aashii lixaad oo uu ku guuleysanaya $10,000. Laakiin su-aasha ka sokow, ninka iyo gabadha xaaskiisa ma isku egyihiin? Misanaa u malaya aniga ama iskula ka egyihiin.
While attending a friend's bachelor party, did you ever tell a stripper that you were the groom in the hopes of getting special attention?
Waa su-aal iska dhalinyarnimoa. Marka su-aasha waxaa la weydiiyey marka xaflad loo dhigayo saaxiibkiis, yacni waa xaflad oo qaab xafladeed oo la dhigo qof markuu guursan rabo oo kale loo dhigo, maaragtay dee oo niman ay kasoo qayb galaan oo xaflad kooban ah oo saaxiibada iyo maaragtay dee iyo ninka guursanayo oo kale, maaragtay dee xaflad loo dhigo waaye. Xafladaasina waxa waaye adiga naag oo kalea lagu soo dhex daraa, adiga naagaa meelaha laga soo qabsaday keenaan, adig wax oo saas iska ah waa adiga xaflad oo waxa waaye iska ciyaal suuqeed ah. Marka xafladaas waxaa lahay inta adiga aad u socotay oo kale, naagtii oo meesha la keenay macnaha ma u sheegtay in adiga aad tahay qofka guursanaya, macnaha xafladaba qofka loo dhigayay, si oo xoogaa maaragtay dee attention gooni ah aad naagta uga hesho?
Wow. Yes. Yes, I have.
Su-aal lagu ogyahay waaba su-aashani.
True.
Gabadha xaaskiisa markii ugu horeysay oo wejigeeda waxoogaa soo bedelaya. Okay, hadda wuxuu ku guuleystay markaa $10,000, laakiin wuu sii soconaya, ma istaagayo.
Question seven. While at a casino, have you ever gambled with money that was supposed to be used to pay your mortgage?
Weligaa inta aad joogtay kasiinada, kasiinada waxa waaye dee qofkaanan fahansaneyn meelaha qamaarka lagu cayaaro waaye. Marka inta aad joogtay waxaa la yidhi kasiinada weligaa ma ku qamaartay ama qamaar ma u dhigatay lacag oo loo baahnaa inaad ku bixiso ama aad u isticmaasho amaahda guryaha ama canshuuraadka, yacni wax muhiima guriga uga baahan tahay?
That answer is yes.
Wow.
True.
I think luckily I have a great family and a good mom.
Okay, marka su-aashiisana wuxuu kusii dabaqay uu sii raacshay, wuxuu dhahay waxaan markaasi aan kusii fikirsanaay uu dhahay inaan heesto hooyo oo deen insiiso, kadibna mar kaleba aadan soo weydiin. Hooyadan ayadoo kaftamaysa waxay tiri markaa dee ma u malaynayn inuu meelahaas ku bixiyo.
If Trini had sexual relations with as many people as you have had, would you still have married her?
Ay, ay, ay. Su-aashan way adag tahay, waa su-aashii sideedaad. Waxaa la weydiiyey marka haddii xaaskaaga, waxaa la yidhi, sida adiga aad dee meelaha kale aad usoo saseexatay oo inta aad soo martay dumar ah oo rag ah ayada ay soo mari lahayd oo weliba lagu ogyahay waay dee kole intaan lagu ogeyn ma naqaanee, weli ma guursan lahayd oo saas ma ku guursan lahayd?
Yes, I would.
Ayuu dhahay gabar aada u fiican waaye, marka waxba dhiba ma lahaan lahayn wixii horay ee usoo martay, si kastoo ay tahay way u qalantaa in lasii guursado, dhahay waa guursan lahaa.
True.
When you see something you want, do you go for it?
Absolutely.
Su-aasha sagaalaad waxaa looga hormariyey marka aad aragto waxaad rabto hore maad ka aadaayaa la yidhi. Hayuu yidhi haye.
Have you ever hit on a woman even though you thought she was ugly?
Su-aasha marka lagu hormariyo mid kasii daranaa laguu soo wadaa, macnaha taas hordhacle waay. Waxaa la dhahay markaa weligaa naag macnaha ma ku dhacday aa la dhahay adigoona markaas si ogsoon xitaa inay ahayd qof fool xun?
Matt, do you know the answer to this one?
No, it's all day long, yes.
Ninkan laakiin saaxiibkiisa aniga filkiisa ma fahmin, waayo wuu ku dirayaaba gabadha xaaskiisa meesha fadhida xitaa ma dhahayo, isaga mashiinku ma xirno, wuxuu u dirdiraya ma aqaan. Ninkan waa ka shakiya, nin gabadhuu rabaa umaleynaa, ninkan labadan inuu isku diruu rabaan umaleynaa.
Yes.
True.
Nine truthful answer. Are you okay?
Yeah, I'm just
Because you came in like, woohoo, and now you're kind of a little quiet.
Waa lagu laabtay xaaladiisa ayaa okay mataa la horta adig markaa soo gelayso waa qaylinaysa, laakiin hadda waa degtee.
Your friend Matt wanted to ask this question. Matt.
Haye, saaxiibkii oo aan u jeednay inuu ninkan uu ku adkeenayo aa su-aasha 10aad isaga weydiin rabo. Muxuu weydiin doonaa talow?
Whenever you're ready, question 10.
Have you ever said no to a woman who asked you to have sex with her?
Kan saaxiib maahan ya, bal ka warama ninkan wuxuu weydiinayo.
Kan waxaan malaynaya barnaamijka markuu ka kacay kadib waxa waaye markaasaas ugu dambeysay aan malaynaya, inkastoo saaxiib oo best friend aan ahay waxba aana la dhihin, kan inuu meesha imaado maba ahaynba. Sababtoo ah hadda wuxuu weydiiyey su-aashii 10aad, wuxuu yidhi: "Weligaa ma ku tiri maya naa ku weydiisatay inaad la seexato?" Bambuutaas u qarxi rabaa ninkan, macnaha hal mar xitaa ay ka dhigmaysaa markaasi.
No, I have not.
No, you have not.
Ka warna meeshuu soo dhex dhigay.
That answer is true.
Yes.
Gabadha waxay ku fiican tahay, laakiin waxa waaye ninka si fiican ay u taqaanaa. Marka ma ka yaabtay su-aashan marka la dhahay? Maya, markii hore aan ka yaabay dhahday waagii hore, laakiin waxa waaye dee way ku baratay. Waa su-aashii 11aad. Haddii su-aashan uu sax uga jawaabo, mashiinkan uu ku raaco, waxa waaye $25,000 uu leeyahay.
Now, when you make a decision, do you stick by it or are you prone to changing your mind?
I stick by it.
Su-aasha waxaa looga hormariyay su-aal kale oo hordhaca. Waxaa la dhahay: marka adiga aad yacni go-aan gaarto, ma ku adkaysataa yaa la dhahay, mise yacni waa ka lalabaysaa? Marka wuxuu yidhi waan ku istaagayuu dhahay go-aankeeda, wax walba oo aan samayn karaan sameeya si aan u socodsiiyo.
Have you ever thought about divorcing your wife simply because you missed being single?
Ayayay, weligaa ma ku fikirtay in xaaskaaga aad furto ama aad kala tagtaan, yacni adoo ulajeedadaadu ay tahay keliya mise sababta aad u samaynayso ama aad ugu fikirayso taasna keliya ay tahay inaad u xiisto inaad single ahaato? Ninkaa way ka suurtoodaa inuu aadho, sababta ah yani waxa waaye weligaa ma diiday maya. Fiiri wejigiis, saaxiib ma ahan kan, tuug waaye.
No.
That answer is
Ugu aadi doontaa talaada.
True.
$25,000.
Ninkan su-aashan way ugu aaday, uu aad uga cabsanaya macnaha.
What you need to do?
I'm gonna take the money. I'm just gonna
Dadka dhan way ogolaadeen oo socay dhaheen. Xaaskiis waxay tiri aniga, waxay dhahday isaga unbaa taas ku shuqul leh, laakiin isaga waxa waaye ninka nin oo waxa waaye go-aankiisa mar hore uu gaaray ninkan inuu istaajiyo. Wuxuu yidhi lacagteeda qaadanaa, sababtoo haddee ninka saaxiibkiisaaba wuxuu riixayaaba meesha inuu ku kala furuu rabaabe. Dadkan si fiican uga shakiyaan ninkaas. Aadaan ugu taageersana inuu meeshan ku joojiyo, sababtoo ah dee dhuunnimo oo wixii inay lacag kale kusii qaado, waxaa laga yaabaa lacagtiina inaa weydo oo dee familkina uu kaa qasmo, sida aan horeyba dhowr jeer aan u aragnay inta muuqaaladan aan soo qaadanayn. Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan aad daawateen. Insha Allah inta muuqaal kale aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya nabadaada.